Dee horta iminka dhiigbax nagumaba yara gawdhe, wuxuuna markastuu sii fogaado culayskaa kusii fuulaya. Laakiinse waxaan rajaynayaa hadalkii madaxweynaha ahaa inaanu doorashada waxba lagu darayn inuu ka dhabayn doono. Waa nin weyn oo ballan qaaday oo odaya, ismana lihi ballankaasi dee dib uu dhici doona Ilaahay idamkii. Somaliland ha inooba xumaato, laakiinse waxaa jira wax wanaagsan oo kuwii inaga horreeyay qabteen baa jira. Inaynu caawa nabad nahay, inaynu wax barannay, anigoo kale dee inaan xitaa wax bartay, adiguna inaad wax baratay. Dib haynuu yar dhacno, laakiinse in wanaagsanay soo qabteen way jireen. Bini aadamkana dee abaalkooda lagama wada dhigacay, ma garanaysaa? Soomaalida kale mar aynu wada burburrayna kuwii inaga horreeyey ugu yaraan sees bay noo dhigeen.
Raxan tahay maasooyinkii waxaad dabcan noo tirisay maasadii Galiil ee tahriibka. Weligaa ma kugu dhalatay inaad waddanka ka tahriibto? Caweyska Abwaan Weersame iyo Geeska ayaa caawa munaasabadiisii ahayd. Abwaan, ugu horreyn soo dhawow. Hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Haddaan ka badsana waa adii raalli ha. Abwaan, waxaad sharaxan tahay maasooyinkii waxaad dabcan noo tirisay maasadii Galiil ee tahriibka. Weligaa ma kugu dhalatay inaad waddanka ka tahriibto?
May, weligay iguma dhalan, iguma dhalanayso. Xitaa lagama yaabo inaan baasaboor kala qaato, wallay ka tagi.
Wallay ka tagi.
Waa halkan aamin anugu.
Waay, su-aasheeda kale abwaan, intii Somaliland jirtay dhowr iyo 30kii sane ee Somaliland jirtay, maamullo kala dambeeyey baa golaha aad ku socoto joogay. Ma isleedahay maamul baa jiray wanaagsanaa intaa ay jirto?
Ha, Somaliland ha inooba xumaato, laakiinse waxaa jira wax wanaagsan oo kuwii inaga horreeyay qabteen baa jira. Inaynu caawa nabad nahay, inaynu wax barannay, anigoo kale dee inaan xitaa wax bartay, adiguna inaad wax baratay. Dib haynuu yar dhacno, laakiinse in wanaagsanay soo qabteen way jireen. Bini aadamkana dee abaalkooda lagama wada dhigacay, ma garanaysaa? Soomaalida kale mar aynu wada burburrayna kuwii inaga horreeyey ugu yaraan sees bay noo dhigeen. Seeskay noo dhigeenna waxaa loo baahan yahay iyagu dhintee iska tage, nabad bay nooga tageen, way isku keen ururiyeen. Innagana waxaa lainooga baahan yahay kuwa inaga dambeeya inaynu nolol fiican uga tagno. Muhiimadduna waa intaa uun, noloshuna qor isku dhiibkaa.
Doorashada hadda maxayada soo socotaa waad u tartamayso, haddii ay lacag la dhacdo in dib loo dhigo, wax dhibaataa ma ku yeelanaysaa maxay musharaxiinta dhalinyarada ee tartamaya?
Dee horta iminka dhiigbax nagumaba yara gawdhe, wuxuuna markastuu sii fogaado culayskaa kusii fuulaya. Laakiinse waxaan rajaynayaa hadalkii madaxweynaha ahaa inaanu doorashada waxba lagu darayn inuu ka dhabayn doono. Waa nin weyn oo ballan qaaday oo odaya, ismana lihi ballankaasi dee dib uu dhici doona Ilaahay idamkii.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Waaye walaalka.
Sawirka la galaada.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.